Musharax Bashiir Diiriye Shariif oo ka mid a musharaxiinta u taagan xiilka madaxtinimo ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa gaaray degmooyinka Xeraale iyo Balambal ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Musharaxa ayaa lagu soo dhaweeyay degmooyinkaasi. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Xeraale ee dowlada Soomaaliya Bashiir Daahir Yuusuf iyo aqoon-yahan Cabdiwahaab Sheekh Yuusuf ayaa munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey.
Degmada iyo dadweynaha ku nool degmada Xeraalaba waxaan ka codsanaynaa inay soo dhoweeyaan madaxweynaha, inay garab istaagaan, inay u midoobaan.
Laakiin waxaanu leenahay annagu ragga murashaxiinta oo deegaankan u dhashay Galguduud iyo Mudug, khaas ahaan Galguduud, debate baan samaynaynaa, waa tartansiinaynaa ninkii aan u garanno inuu keenayo nabadda degmada Xeraale iyo Caabudwaaq iyo Balanballe, in qoysba qoys la dego oo ay isdhex galaan oo nabaddii la soo celiyo, ninkaan u garanno inuu ka shaqaynaya dooran.
Munaasabadda soo dhoweynta ahayd ee lagu qabtay Balambal ayaa iyana odayaasha dhaqanka oo ka hadlay musharaxa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin imaatinkiisa, uuna yahay kii ugu horreeyey ee Balambal yimaada codna ka raadiya.
Musharaxa noo yimid oo hanka fiican oo ku habboon inuu mas-uuliyad hoggaansho isu soo diyaariyey, kaasaanu u hambalyaynayna soona dhoweynayna. Waxaanu leenahay ku soo dhowow Bashiir, waa gurigaagii waxaa timid, waana kalsooni buuxdana ku qaado. Waxaanu leenahay meel kastoo ay kula gaartana waa sii riixaynaa.
Insha Allahu kariim, waanu u ducaynaynaa in hankiisa Ilaahay ku guuleeyo. Waan ugu ducaynaynaa, faatixaan ugu daraynaa, waxaan wax kan la yidhaahdo ugu saxiixaynaa labada lugood iyo labada gacmood.
Musharax Bashiir Diiriye Shariif ayaa dadka degmooyinkaasi u ballan qaaday in haddii uu guulaysto uu hirgelinayo goobo waxbarasho iyo caafimaad iyo weliba ceelbiyoodyo.
Ee Soomaaliya meesha maraysaan arka aniga runti markaan idiin sheego, ilaa 92 Soomaaliya anigu waa joogay, banaanka ma aadin. Waxaan ku noolaa Soomaaliya badankeed. Dadka Soomaaliyeed meeshuu maraya xaaladiisa markaan dareemay baabaa Soomaaliya dhinac walba ka qabsaday, waxbarashadii, culummadii, dhalinyaradii, hooyooyinkii, baan waxaan go'aansaday cibriga ii haray inaan dadka Soomaaliyed u shaqeeyo oo ehelkii weliba u shaqeeyo oo goboladan ka mid noqdo. Xoolo badan ma soo raadina, canjeeladaan ku noolaan karaa aniga. Waktigii harana wakti yar wey. Markaan runta idiin sheego, adduunkana wax naga jira lama arka. Dhulkeena barwaaqa ah oo arigeenna iyo xoolaheenna iyo biyigeenna haddaan cilmiyeysano oo farsamaysano oo qaabka loogu noolaado baranno, ninna uma baahan, nin walba asagaa noo imaanaya. Dowladaha waaweyn ee Maraykanka ari bisil ma cunaa, hilib maalin walba fresh ma cunaa.
Nafise Xirsi Maxamuud, TV-ga caalamiga Universal,